Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Boorama, ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii xalayto ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaasoo uu sheegay in hadalkii ka soo yeedhay ahayd mid laga xumaado, bulshada reer Somalilandna ayn maanta u baahnayn hadalkaasi. Sida oo kale waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, inay gaadhay wakhtigii loogu talagalay doorashada, wax ka yar 3 biloodna ka hadhan yihiin. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo kuwo kale waxa uu yidhi:
Oo runtii shacibka maanta reer Somaliland oo runtii aanan waxba hanjabaada samaynin, shicibkii shalay doortay madaxweyne Siilaanyo oo runtii muujiyey dareenkooga maanta ay xukuumadda qabaan oo ah in dalkan doorashadii la qabto, doorashaduna runtii ay wakhtigeegii ka hadhan tahay muddo 3 bilood ama 4 bilood gudaheega ah. Runtii in wasiirku ku tilmaamo inuu yidhaahdo hanjabaad kaga tegi mayno kursiga waa nasiib darro. Waxaan wasiirka u sheegaya, waxaan leeyahay, mudane wasiir, cid ku hanjabaysaana ma jirto, cid ku cagajuglaynaysaana ma jirto. Dalkan wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Doorasho waxaad ku timaadeen xor ah oo xalaalaad ku timaadeen. Doorashadii 5 sanaa laynu doortay, 5-tii sano waa gabaabsi, muddadii way inaga dhammaatay. Waxaa la inaga fadhiyaa adiga iyo adoo wasiira iyo xukuumadda aad ka tirsantahay madaxweyne Siilaanyo uu garwareenka ka yahayba inaad shicibka reer Somaliland u caddaysaan muddada aad qabanaysaan doorashada, xilliga ay doorashadu dhacayso, in inagu aad caddaysaan baa laynaga rabaa. Doorashadu ma saarno runtii Kulmiyana ma saarno, Waddanina ma saarno, komishinka doorashooyinka ma saarno, UCIDna ma saarno, laakiin doorashadu xilliga mandate-ka ay dhacayso, xilliga ay diyaargaroobayaan komishinku howlgelayaan, waa wax looga fadhiyo in madaxweyne Siilaanyo uu dhawaaqo, uu doorashada shicibkii doortay uu qanciyo. Ma dooran shicibka reer Somaliland, runtii waa nasiib darro, waana arrin aadaan uga xunnahay. Shicibka reer Somaliland wasiirina ma dooran, cid kalena ma ay dooran, madaxweyne doorteen. Madaxweynihii ay doorteen baa looga fadhiyaa inuu shicibka la hadlo, inuu qanciyo, inuu caalamka qanciyo, inuu waddamada jaarka qanciyo, inuu dadka danaynaya, deeqbixiyaasha danaynaya doorashooyinka inay dhacaan inuu qanciyo, inuu qanciyo bulshooyinka reer Somaliland. Madaxweynaha looga fadhiyaa inuu ku dhawaaqo xilliga doorashadu dhacayso. Waxaanu nagu ka xisbi ahaan mar walba waxaanu adkaynaynaa in shicibka ay nabadgelyo raastaan. Xukuumaddana waxaanu uga fadhinaa inay ku dhawaaqdo xilliga doorashadu dhacayso. Runtii wuxuu wasiirku ka dhawaajiyey qodob labaad uu leeyahay, muxuu ahaaye, nibcaa dalka jirta. Runtii waxaan u malaynayaa wuxuu eegay qoyskiisa iyo inta isaga la shaarkaabuu eegay, laakiin war uma hayo xaaladda dalka. Sidaynu wada ognahay, waxaynu ognahay in gobolladoo dhan, in gobollada dalka maanta dhibaato badan jirto oo dhinaca nabadgelyadu jirto, in xuduudada aad ogtihiin sida xuduudka ama Jabuuti iyo Somaliland udhexeeya xidhan yahay, in xuduudka Itoobiya iyo Somaliland cadaadis badan jiro oo muxuu ahay isaguna aanu sidii hore ahayn. Waxaasoo dhan waddamada jaarkii waxa weeye wax kale lagama cabsi qabo, waxaa laga cabsi qabaa xukuumaddan ayay caalamku ka shaqi qabaan xilliga ay doorashada ku dhawaaqayso iyo maandhigta doorashada xilliga ay mudaynayaan.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel.